Dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo galay dalkan Maraykanka kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya waxa ay wajaheen nolol iyo dhaqamo ka gedisan midkii ay ku dhasheen. Waxay nolol cusub ka bilaabeen dal aysan isku af, isku diin iyo isku dhaqan midna ahayn. In badan oo ka mida waxa ay guntiga dhiisha isaga dhigeen sidii ay ula qabsan lahaayeen dalkan, iyagoo dhanka wanaagsan ka raacaya, halka kuwo kalena ay la qabsigooda dalka Maraykanka u qaateen dhanka qaldan. Dhalinyarada sida dhaqsiyaha uga faa'iidaysatay dalkan waxaa ka mid ah Maaliku Xamaadi oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka mid noqday booliiska dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Cleveland ee gobolkan Ohio. Xamaadi waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka Kismaayo, waxayna qoyskiisa, sida uu ii sheegay, u badan yihiin deegaanka Gosha ee Jubbada Hoose. Colaadihii dalka ka dhacay ayaa sabab u noqday Maaliku iyo qoyskiisa inay ku noolaan waayaan Kismaayo. Waxa ay nolol iyo nabad u raadsadeen dalka aanu jaarka nahay ee Kenya oo ay xero qaxooti ka galeen. Waxa uuna ka helay waxbarasho aan dhammaystirnayn, laakiin gaarsiisan heerka dugsiga sare. Xamaadi waxa uu nasiib u yeeshay inuu yimaado dalka Maraykanka isaga iyo qoyskiisa, waxa uuna sii watay waxbarashadiisa. Waxa uu ku biiray ciidanka booliiska ee gobolka Ohio. Xamaadi waxaan kula kulmay magaalada Columbus, Ohio, waxaana ka wareysanayaa arrimo badan oo la xiriira taariikh nololeedkiisa iyo weliba qaabka uu nolosha Maraykanka u wajahay iyo weliba sida uu u dhiiragelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Xamaadi waa kan isaga oo ka waramaya taariikh nololeedkiisa oo kooban.
Horta aniga markii aan ka hadlo taariikhteyda, waxaa liigu dhalay Kismaayo, laakiin maxaa la dhahaa, familkeyga badanaa waxay ka imaadeen Gosha. Aabahey wuxuu ka imaaday oo Mofi, hooyadeyna waa Kamtiirey. Marka waxaa liigu dhalay gobolkaas, waxaana kasoo kaxay wadanka Soomaaliya, waxaan u maleynayaa 1991, bisha ma xasuusto. Marka markaasaa qaxootiyaalkan aan soo galay oo ku yaalan Kenya.
Kadib markii aad timaadeen qaxootiga, qaabkee noloshaadi dib ugu bilaabantay intaad ka xasuusato?
Wallaahi intaan ka xasuusto waxaa waaye nolol fiican. Horta qaxooti waxaa waaye qaxooti waa iska qaxooti. Maxaa la dhahaa, nolol fiicanna inay ahayn qof walba wuu ogahay. Waa wadankaaga ma ahan, waxaa waaye meel oo adiga oo kasoo raadsatay, maxaa la dhahaa, caafimaad, cunto iyo wixii ahaadaba, adiga oo gaalada tatuugsanayso weliba.
Haddaba halkii ayuu ka bilaabay waxbarashadiisa, ilaa heer noocee ah ayay soo martay Xamaadi?
Qaxootigaan kasoo bilaabay waxbarashadeeda, waxaan ku bilaabay kow Tanzania aan dhihi rabaa, laakiin Tanzania wax fiican kuma baranin, laakiin badanaa waxaan ku bartay Kenya qaxootida ilaa waxaan gaaray form 4 oo secondary school, and form 4 waxaan ka baxay 2005 sidaan filayo mise sixka. And then kadibkiisana waxaan imaaday wadanka Mareykanka. Mareykankana waxbarashada weli waan kusii waday. Waxaan ka bilaabay school dhahayaan.
Sanadkee ayaad soo gashay Maraykanka?
Waxaan soo galay 2007 bish koowaad sidaan jeclahay.
Iminka waa xubin ka mida booliiska Ohio. Maxay tahay sababta ku dhalisay Maliku inuu noqdo booliis?
Walaa booliis inaan noqdo horta waxaa igu dhalisay, ma aragtay, oo interest oo aniga aan leeyahay oo ma aragtay oo aan jeclaaday inaan oo kamid ahaado booliista oo Mareykanka, sifad oo ma aragtay oo u muujiyo dhalinyaradii kale oo meesha joogaan oo ma aragtay in oo anaga noqon karno wixii anaga oo ku dadaalno mise wixii go-aan ku gaarno. Teeda kalena waxaan fiiriyey cagagaarka meesha aan joogo, kuma arkin booliis oo Soomaali oo meesha oo maxaa la dhahaa ka shaqeeyo. Columbus baan isku dayay inaan fiiriyo, kuma arkin ayadana. Marka waxaa igu kale damooyin badan baa igu kalifeen sifad oo aniga aan ku noqono, maxaa la dhahaa, example oo dadkii kale inaan tusno, maaragtay, Soomaalida ayagana waa sharci yaqaan, sharcigana diyaar ay u yihiin inay bartaan.
Ma jiraan wax caqabada ah oo Maliku uu kala kulmay muddadii uu ku jiray u diyaargarowga sidii uu uga mid noqon lahaa booliiska?
Walaahi ma jiraan, ma aqaan qalbigooda wixii ku jiro, laakiin wax oo hadda aniga oo aan la kulmay tababarka sidii aan u bilaabay ilaa oo maaragtay oo ilaa hadda aan ka shaqeeyo, wax oo maaragtay oo aan kula kulmay ma lahan oo aniga aan arkay oo maaragtay oo ani ii muujinaysa in oo wadanka liiga nacbanahay, ma arkin, waxaas kuma arkin.
Waxaan helaa sharaftii ugu fiican oo maaragtay askari walba heli lahaa. Weliba sharaf kale oo extra waxaan helaa, maaragtay, markii maqlaan codkii aan ku hadlo, way ogaanayaan in oo wadanka ka dhalanin. Marka waxay leeyihiin waa nin oo improvement sameeyey. Marka taasna waa plus.
Ma ku weydiiyaan meesha aad ka timid dadka qaar?
Of course. Waxaa waaye dhowr qofood aniga aan istaajiyey oo markii aan la hadlo, "Do you know the reason why I stopped you?" markii aan dhaho, they know right away inuu aniga aan ka dhalin wadanka. "Where you from?" ay u dhahayaan. Waa gari ay ku dhex jiraan, saan bay kuu fiirinayaan. Then waan u sharxaa. Then that's in short. "Where you from?" "I'm from Somalia." That's it. Su-aalo kale ma lahan. Marka why are they on camera? Marka wax oo maaragtay anigana kuma xadgudbi kari oo anigo maya, way sameynayaan, trust me. Maxaa la dhahaa, qofka markii istaajiso, qof walbo malaa'ig ma yeah, laakiin aniga I have to respect my badge, inaa oo maaragtay oo sirigeyga inaan sharfo iyo sharciga Mareykanka waa inaan dhowraa. Kuma xadgudbi karo. Ayaga way isku dayayaan inaan iga xadgudbaan, laakiin waxyaalo badan aan iska dhicin karo bay jiraan oo maaragta ayaga igu xadgudbeen.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo gashay Maraykanka qaarkood oo waxbartay islamarkaana doonaya inay sameeyaan horumar waa ay ka leexdaan ka mid noqoshada booliiska. Sababta booliiska ay uga baqayaan amaba ka mid noqoshada ciidamada kala gedisan ayaan wax ka weydiiyey Maaliku.
Wallaahi ma umleynayo inay oo ka cabsanayaan inay noqdaan booliis. Waxaa laga yaabaa in oo maaragtay oo meelihii loo maraya inay ka seenin. Dhalinyaro badan baa isoo wacday markii aniga aan qalanjabiyey oo maaragtay dad badan baa i wareysteen, Facebook ay igu arkeen, isoo waceen habkii loo noqdo. Waan u wada sheegay. Marka waxaan filayaa in oo maaragtay oo qaabkii loo galaya unbay ka seen mooyaane, cabsi inay ka tahay ma umleynayo. Waana laga yaabaa inay cabsina ka tahay, ayagoo isleeyihiin, maxaa la dhahaa, anaga wadanka kuma dhalanin, waxaasna mid soconaysa maan. Maxaa la dhahaa, wadanka ku dhalo mise yaa ku dhalin, hal mar haddii oo maaragtay oo sharciga haysatid, you are US citizen.
Ma jiraan wax su-aala oo laga weydiiyey xilligii uu kusoo biirayo ciidanka booliiska, maadaama uu yahay nin Soomaaliyeed islamarkaana ah Muslim ka soo jeeda Geeska Afrika?
Ha, way ii weydiiyeen. Maxaa la dhahaa, marbay oo interview, halaas interview baan maray markii aniga aan join gareeyay oo 3-dii bilood oo maaragtay oo harkaatada ii dhamaatay, 7 bilood kale oo ii dhibnaa. Way ii weydiiyeen, "Maxaad ku jeclaatay oo why do you wanna be a police officer?" Marka jawaabteeda waxay aheeday, "I care my community. All what I care is about my community." Wax kalena ima weydiin karaan, because maxaa kale ii weydiinayaan? Waayo maxaa la dhahaa, haddii adiga sharcigaaga haysato oona sharaftaada dhowraysid, wax kale oo hadda oo maaragtay xumaan kale lagu arki karo, su-aal kale lagu weydiin karo ma jiraan. Su-aashii weydiin jawaabteeda waxay aheeday, "I care about my community."
Waa hagaag. Waxaa jira dhalinyaro badan oo jeclaan lahaa inay sameeyaan isbedel dhinaca ciidamada ah, hadday noqon lahaayeen mariiniska, booliska, dabdamiska iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin qaarkood marka aada la sheekaysato waxay ku sheegayaan in aysan meesha ka marnayn caqabado la xiriira dhinaca diimaha. Marka arrintaasi ma waxaad leedahay ma jirto?
Wallaahi ma aqaano siday ayaga oo maaragtay la tahay, laakiin arrimo noocaas inay jiraan muumleyna mana jiraan. Waa ana ku dhex jiro, mana arkin, because maxaa la dhahaa, waxaan waa bias wax la yiraahdo, wax oo maaragtay qofka oo iska sameysanayo mooyaane, wax oo hadda diin oo adiga lagugu reebi karo, lagu xajib gudbayo ma lahan. Wax oo adiga oo hadda oo maaragtay oo ma racekaaga, race waxaan ka wadaa madow mise cadaan hadday tahay, wax oo lagaa xadgudbayo ma jiraan. Marka kuma arkin wax oo diin ahaan oo aniga weliba waxay kasii fiican tahay markii anigaan ku jiray tababarkan, waa lii weydiiyey, "Maxaad cuntaa, maxaana cunin?" Pork waa lagu cunaa meesha, doonfaarka, khansiirka way ku cunaan. Waxaan dhahay, "Pork ma cuni." Maalintii oo maaragtay oo ayaga oo meesha jikada laga kariyo, bakis dhinac baa laga dhigi jira oo pork aan ahayn oo magacayga ha, waa diinteyda, because anigu diintooda waan sharfaa, teydana waa inaa la sharfaa.
Xamaadi, waxaan wax ka weydiiyey mar kale, ma jiraan wax cabsi ku geliya oo aad la kulantay intii aad ku guda jirtay shaqadaada booliiska?
Wallaahi waa sax arrinta. Waxaa waaye cabsigelis horta qofkii biniaadanka waxaa waaye qof walbo feeling uu leeyahay, dareemuu leeyahay. Cabsi oo cabsina kuma dhihi kara, laakiin taxdir Wax la yiraahdo baan sameyn anaga. Teeda kalena waxaa waaye wax la yiraahdo oo visualize baa jiraan oo noogu tababaro oo meesha isku badbaadin lahaynay iyo wixii anagana dilaayo, wixii dhib noo keenaya, inkastoo wax walba Ilaaha qoro, laakiin waxyaalo badan oo cabsi ku gelinaya way jiraan marmar, oo maaragtay sida oo dilka oo kale mise dhimashada oo qofka oo dhintay arkaysid, waa arrin oo maaragtay layaab ah hadda oo maaragtay oo cabsigelis oo shaqadeena naga reebeysa ma ahan, laakiin waxaa waaye taxadirka unbaa la badiyaa iyo meelihii kala baxayo, because waxaan xasuustaa markii anaga oo maxaa la booliisna naga dilay oo Cleveland ma ahan, booliisna naga dilay. Markii aan dhahno qof walba in blue waxaa waaye booliis waaye, waa isku mid aad tihiin. Marka one man baan ahaan jiray. Wax one man waxaa waaye qofka oo keligiisa gaari qaadanayo. Intii 2 week oo kale qof baa laigu daray. Marka labo labo qofood aan ku shaqeyn jirnay, inkastoo ilaa hadda badana labo labo qof loo socdo, laakiin uma badno.
Kugu dambeysay, maxaad is leedahay booliska Mareykanka iyo booliska Soomaaliya uu ku kala gedisan yahay?
Wallaahi waxyaalaha badan, waayo
Mid iyo laba.
Ha, mid iyo labo waxaa horta qof walba, wadan walba sharci uu jiraa. Anaga Soomaaliya booliis markii aan aragno waan ka cabsan jirnay ilaa Kenya, laakiin hadda dadka waxaan u sheegayaa booliis dad laga cabsada inay ahayn, khaasiyaha Mareykanka. Soomaaliya iyo wadamihii kala joogo waxaa waaye aniga waxba kama ogi, laakiin wadanka Mareykanka booliis waa loo ordaa mooyaane lagama ordo. Marka Maye, ma laga cabsanayo, because they're there inay adig ku caawiyaan mooyaane uma joogaan ayaga in oo maaragtay adiga wax ku dhaawacaan.
Lagama cabsanayo. Inkastoo aysan tiro badnayn, Cleveland waxaa ku nool dad Soomaali ah oo jaaliyad Soomaaliyeed. Markaad la kulanto, dareen caankee ayaad gelisaa?
Wallaahi waxaa waaye of course badanaa ha way ku farxaan, inkastoo marmar maaragtay oo iga gagaabsadaan, qaasi ahaan markii aniga oo in uniform, laakiin sabab uma arko saas inay u sameeyaan.
Farxaan inay ku arkaan adoo
There is no reason oo ayaga oo maaragtay iga gagaarsadaan.
Maxay kaaga gaabsanayaan? Waxaa is leedahay Soomaalidu ma fahansana booliska?
Way fahansan yihiin, inkasta oo maaragtay mar la shiray oo u wada sheegay booliis inay yihiin dad oo maaragtay oo adiga rabaan inay ku caawiyaan. Caawinaadaada uma baahna ayaga, inkastoo sharci baa jiraan oo booliis dhib ku jiro. Haddii adiga ka orodid mise ka tagtid, sharciga ku qaban karaa, jeelna waa ku aadi kartaa, laakiin badanaa booliiska waa ina adiga ku caawiyaa mooyaane maxaa la dhahaa in oo ka orodid, ka cabsatid maahan, gaargaarna inaad ugu noqotid maahan booliiska.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, weliba dhalinyarada waxay aaminsan yihiin inay adag tahay xilliga tababarka loo galayo booliiska oo kaleeto. Taas ay ku keentay in dhalinyaro badan gadaal ay isku dhigaan. Waxay leeyihiin tababarku aada buu u dhib badan yahay.
Tababarka, haa, tababar horta waxaa waaye ma fiican horta tababarka oo booliisnimada ma fahan, laakiin maxaa la dhahaa wax walba waa dadaalkaaga. Qaasiyaan anaga Soomaaliya wixii aan soo aragnay unbaa ka badan. Marka tababar wuu adag yahay, laakiin wax adagna ma ahan, waayo waxyaalaha mar haddii go-aan ku gaartid waad inaad kasoo baxdaa oo maaragtay oo inaad ku dadaashaa. Marka wax oo adag oo hadda oo maaragtay oo la dhahay wuu adag yahay ma lahan. Aniga haddii aan kasoo baxay, qof walbana wuu kasoo bixi karaa.
Waa hagaag. Inkasta oo wadankii, sida aad ii sheegtay, xilli hore ay kugu dambeysay Soomaaliya, iminka dalkii wuu isbedelayaa, nidaam fiican baa ka jira, dhismaha soo noqonaya, wadankii waa la dhisayaa, qurba joogtii way laabanayaan, ganacsigii waa isbedelay, xaaladdu sidii hore way dhaantaa. Weliba inkastoo aan maaragtay dee 100% uusan ahayn, haddana weli doorashooyin baa dalkii ka socda. Ma isleedaha dalkii waad ku noqon doontaayo waxbaad ka bedeli doontaa xaaladaha booliska?
Wallaahi Aad baan maxaa la dhahaa ugu mahad celin lahaa haddii ayaga oo maaragtay oo ii invite gareyn lahaayeen oo i dhihi lahaayeen, "Niyahow, bal noo imaa wadanka, wax noo sheeg," because tababar enough igu filan waa haystaa oo ayaga oo maaragtay oo anigana aan ku tababari karo.
caawin doontaa?
Marka ha, wadanka wax waan ku bedeli karaa hal mar haddii aan tago meesha, maaragtay isbedel weyn, waayo keligay ma ahan, Minnesota way ku jiraan, ani keligay ma ahan oo Mareykan askari Soomaali ka ah.
Soomaalidiina, dad dhalinyaradiina Soomaaliyada booliska oo Mareykan jooga oo dhan.
Ha. Marka waxaa waaye hal mar haddii la isbiirsado oo wadanka loo laabto, qof walbo wax waa la qaban karaa, wadankana maaragtay Mareykan wuu ka fiicanaan karaa oo laga dhigo.
sharci ahaan.
Inkastoo keliga aad tahay, Minnesota waxay leeyihiin organisation ay ku mideysan yihiin booliska, maadaama ay dhalinyarada xoogaa badan yihiin ee booliska ah. Wax xiriira mala sameysaa ayaga oo ma isku xirantihin?
Qoloba isoo wacday oo SAPA la yiraahdo, uguma celin, waana ka xumaya, inkastoo mar dhow oo emailkooda ugu jawaabi doono. Waxaa isoo wacay, waxaan u malaynaa Waaxid miya, ma aqaano, officer Waaxid miya, Sergeant Waaxid miya, ma aqaano. Wuu isoo wacay, wuu ila xiriiray, email buu iisoo diray. Marka waxaa jira wax la yiraahdo SAPA, waa Somali Associate Police, something like that, Somali American Police Association. Way jiraan, way ila soo xiriireen. Marka weli laakiin wax oo hadda oo vision ahaan is aragnay malaan. Telefon baan ku wada hadalnay, email baa iisoo direen. Emailkana insha Allah waan ka jawaabayaa mar dhow.
Lima istaajisay qof Soomaali ah intii aad ku guda jirtay shaqadaada? Haddii aad istaajisayse, maxaad kala kulantay?
Waan istaajiyey qof Soomaali ah, wiil oo dhahayaan, last namekiis ma xasuusno, laakiin inaa magaca inta aan ku sheego ma ahan. Marka waan istaajiyey. Wuu ogaa in oo Soomaali jiro, wiil oo Soomaali askari ee oo Cleveland, ma aqaan, Columbus inuu degnaan u maleynaa markii oo computerka aan geliyey. Marka meelihii aan ku qabtana meel oo wanaag oo maaragtay kama filinayn Soomaali. Marka Soomaali ahaana uma istaajinin, waa violation, waa just traffic violation.
Si fiican, dembigu ku dhex jiray.
Ha, marka waan istaajiyey. Markii run gareeyay gaariga, magaciisa ma ahaanin, gaari kale wuu watay. Marka markii oo aan tagay, waan salaamay, waan fiiriyay ja ani waan ogaaday inuu Soomaali yahay. Bis sababta aan ku istaajiyey moogtahay, wuxuu dhahay, "No, I don't know," asagoo qarqarayo. And then kadib waan fiiriyey Soomaali inuu yahay, waan ID-gaaga ii dhiib aan dhahay. Waan u laabtay, maxaa la dhahaa, gaarigayaan kusoo laabtay, waan baaray, wuxuu noqday wiil oo Soomaali qaasiyan. Weli Columbus inuu adresskiis Columbus uu ahaa, ma aqaan meeshuu degan yahay.
Marka soo laabatay, Soomaali ma kula hadashay?
Ha, markii aan soo laabtay waxaan dhahay, "Intee u jeedaa?" Then he was like, dhinac wuu isoo fiiriyey and then dhinacuu fiiriyey. I don't know, he didn't trust his eyes, indhihiis ma ha, ma aaminin.
Surprise Ku noqotay, la yaab.
Surprise weyn, ha.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu dhahay weli Ingiriis, "Are you Somalian?" Waxaan dhahay, "Intee u socotaa?" Aan ugu celiyay. Marka, "Walaal, meesha dhuuntaan u socdaa," ma aqaan, sheeko noocaas way galay. Marka waxaan dhahay, "Saaxib, aa lagu arkay insha Allah."
Aad iyo aad umahadsan tahay.
waxa Ticketna ma siinin.
Aad ugu mahad celinaynaa Maaliku. Waa hagaag. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa ku nool Mareykanka. Qaarkood wax bartay, kuwa wax baranayaan, kuwa jecel inay isbedel ku sameeyaan noloshooda. Maxaad fariina oo dhalinyaradaas u diri lahayd?
Wallaahi dhalinyarada fariin hadda aniga u dirayo waxay tahay, maxaa la dhahaa, wax baa jira, anaga waxaan dhahnaa "Watch your six", macnaha wixii gadaashaada kusoo socdo waa inaad fiirisaa oo maaragtay oo wixii soo dhaaftayna waa inaad ogaataa, ka faa'iidaysato fursadda aad haysato, because maxaa la dhahaa, hal mar haddii weynaatid yudaan wax ma sameyn kartid.
Ka fiirso.
Marka qofkii dadaalayo dadaalkiisa waxaa kusii daro, qofkii kale oo maaragtay oo iska fadhiyo oo dadaal waxbarasho rabin inuu galo oo inuu oo maaragtay waxbarasho meel walba ka raadsado. Way badan tahay waxbarasho, qaar baa jiraan free iska ah, way baran karaan. Boolisnimona ma ahan ilaa college 4 sano mise 5 sano soo geshid, ma ahan. 2 sano haddii haysatid way kugu filan yihiin college. High school qaar baa laga yaabaa inaa lagu qaato, but you have to be tough.
Soomaaliya xilli horaa kuugu dambeysay. Ma isleedahay Soomaaliya cusub baa kuu muuqata?
Waan isleeyahay. Soomaaliya waxaa waaye waa wadankeyga oo liigu dhalay, and Maraykanna hadda by naturalization baan ku noqday American. Marka Soomaaliya always damac baan ka leeyahay. I never give up Soomaaliya, weligeyga aan kamani jabin. Soomaaliya oo wadankeyga oo aniga aan jeclahay oo liigu dhalay, mana ilaawi doono. That's why hadda aniga American lama dhaho, waxaa la dhahaa Somali American. So there is a reason why oo lii dhaho Somali American, because American waa inaa i dhahaan because American jooga mugta.
Somali American.
Laakiin Somali American weliba ayaga u fiican, adaa wax lagu tusiyaa inaa weli Soomaali tahay.
Si fiican. Marka Si isbedel loo helo, fariin noocee u diri lahayd madaxda dalka Soomaaliya?
Soo Soomaali. Inay wada heshiiyaan oo waxaa nayto ayaga meesha ku wadaan iska daayaan, oo qabiileysta iyo wixii oo la wadaba meesha. Waa inay heshiiyaan, isku imaadaan. Wadanku waa hal wadan.
Si fiican.
Maraykanka meeqaa qabiil joogaan? Waxaa mar hal mar American haddii lagu dhaho waa American, it doesn't matter, Indian, Chippewa, whatever. Waxaa sagaal miya 11 qabiil baa jiraan. Weligay ma maqleen aniga waxaas.
Si fiican.
Ha, laakiin history ahaan baan ku maqlaa. Wadanka waa Soomaaliya. Marka Soomaaliya hadduu yahay, waa in oo maaragtay Soomaalidana isku imaato, wadanka la dhiso.
Wadankan waa deeqaha leedahay.
Wadanka wuu weyn yahay weli, hadda wuu sii weynaadaba, waa meelihii kale oo Duurihii kale dhanaa lasoo jejebiyey marka
Waa sii ballaartay. Aad iyo
Barnaamijkii gaabna ayaanu kaga hadlaynay isbedelka dhalinyarada Soomaaliyeed oo aanu ku wareysanaynay Maaliku Xamaadi oo ah booliis Soomaaliyeed oo asagoo ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Deeqa Soona. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaan idin leeyahay daawadayaal, dhegeystayaal, nooli kulantee.